Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Burundi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Burundi. Wasiirka ayaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud salaan uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Burundi, iyadoo dowladda Burundina ay hoosta ka xariiqday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya u leedahay gobolka iyo adduunka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalkiisu ay bogaadinayaan guulaha degdega ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, isagoona sheegay in dalkiisu ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay wasiirkaasi xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaanu xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan booqashadiisa, taasi oo ka turjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dib u kabashada dowladda Soomaaliya. Ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ay dowladda Soomaaliya ka qortay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ku soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.